Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo lagu jilba murxay, oo sida la wada qiray ay yihiin dad aad u sarreeya, Soomaali ka dhex muuqda. Siday ku soo baxeenna anigu isku ammaani mayo. Waxaan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan siyaasadda, isku meel aanan siyaasadda ka wadin, aan yeelanno inay u soo baxaan Galmudug. Waxaanan aaminsannahay kala duwanaanshuhu waa wakti kooban, waxgalnimaduna waa wakti dheer. Marka sidoo wax u galaan ka fiiraynaa ee kama eegayno kala duwanaanshaha. Marka xildhibaanadaas dardaaran baan idinku xoojinaynaa: deegaanada ka shaqeeya, u shaqeeya, dowladda Galmudugna la shaqeeya, adinkuna isku xirnaada, rool la yaqaan oo sidii laydinku yaqaano taariikh u lahaydeenna doorashada heer qaran ka qaata. Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dibdhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Caaway waktigii ugu dambeeyey, in badan baa dibdhac yimid oo waqtiyada la bedelay. Waktigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii labada gole. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jiid dambe u noqon, xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorasho hore loo galo oo aan dalka lagu celin ama uusan ku sii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan doorashada u bilownay waktigii loogu talagalan u dhammaynay. Waxay ahayd waktigii ka lumay dalka inuusan dib uga sii lumin oo doorashadii la galo oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayey aysan niyad jab intaa ka badan nagu qabin, oon Soomaalidu dhibaato intaa ka badan ku sii jirin. Doorashadan inay qabsoonto wax badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xiran la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xiran dalku in hore u socdo. Inta aan sheegnayna way ka faa'iidaysanaysaa dib u dhaca iyo kala daadashada iyo jiidka doorashada oo ay ugu daran tahay argagixisadu. Saas darteed intaan qabno dalku intuu dib u dhac qabaa ku filan, wax kalena uma noqdaan. Waxaan doonaynaa maadaama uu dhammaaday wakhtigii ugu dambeeyo laysu qabtay, doorashadii hore loo galo si waafaqsan nidaamyadii iyo hawlihii iyo heshiisyadii la galay, ayna dalku ka baxo kala dabcaas iyo jiitankaas soo jeeday muddada dheer. Taasna aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baanan u doonaynaa. Waxaanan isleenahay waktiba uma baahna lasii wado, waxay u baahan tahay haddaba in hore inta laga iclaamiyo, baarlamaanku isu tago, ay doortaan labada gole, doortaan guddoonkii baarlamaanka si loo doorto madaxweynihii iyo hoggaankii dalka.